Laamiyadaa la dhaqayaa.
See loo dhaqayaa?
Magaaladii oo dhan.
Magaalo lama dhaqi karo.
Waxay wadataa bahalladii bay wadataa, muxuu ahaa magaca lahaa? Bahalladii masaxyadii wax lagu masaxi jiray iyo wadataa. Laamiyadii baa la masaxayaa Jigjiga, suu joogu iska yimaadaa isagoon cidna usoo sheegin.
Haddii diyaargarowgii oo in ka waran.
Diyaargarowgan Waxaa weeye waxay maqleen inuu imaanayo.
Hay, marka la sii diyaargarowaya.
Xogtahaa marka goortuu doonaba ha yimaadee, waxaa weeye hilfaha loo sii qaadayaa. Wixii boodh iyo maxaan ku dhahaa dhas iyo wax un wasakh aba waxaa weeye banaanka loo dhigayaa. Shaan baa lagu dhaqayaa laamiga, wax laga xadhig jaraya ma aqaan, haddaba waa la maraa, soo ma?
Laakiin maadaama la
Meel la marayo, meeshii aan horey loo marin baa la xadhig jaraaye, in haddaba dadkii qulqulayo anu waa caqabad baaba ka imaanaysaba haddii la yidhaahdo waa la xadhig haa in la xidhay ahayd, baabuurtii baa yaacaysa, wixii baa isdhex socda. Etoobiya maxaa laga faa'iidaa?
War ra'iisul wasaare Ethiopia de wuxuu
Dee haaye, weli Xayle Salaasa imaanayay.
Hay, ka waa Abiy de Oromo.
Haahe, waa isku mid wey, Oromo iyo Axmaaro maxaa u dhexeeya farqiga? Sida hooyadiina waa Axmaaro soo maaha? Islaantiisuna waa Axmaaro soo maaha? Isaguna waa Oromaa la yidhi. Shidaalkan Abiy muxuu ka soo doonayaa? Waa Orome. Maxaa ka yaalla, maxaan ku idhahdaa, Coballe iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo meesha, yani dadku inay fekeraan baa la rabaa, la isweydiiyo. Khayr marka lama imaanayo, waa masiibo hagoogan weeye. Aniga irsaaq Oromo lagu koriyo ma hayo, Ilaah baa ileh. Irsaaq Oromo lagu koriyo meeshan laga raadinayaa mana u hayno.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu eeba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Diyaargarow culus ayaa ka jira, waxaana lagu wadaa in uu halkaasi gaaro ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaan eegi doonaa bal diyaargarowgan iyo qaabka uu socdo, iyadoon ognahay in muddooyinkii lasoo dhaafay Jigjiga dhismooyinka wadooyinka laga waday, waxaana lagu wadaa inuu arrimahaasi, sida wararka qaar ay sheegayaan, inuu u imaanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba bal diyaargarowga iyo Jigjiga waxa ka socdaan eegi doonaa. Jaamac baa ila jooga, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Abiiba deegaanka gaar ahaan Jigjiga tagaya, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Jigjiga 48-kii saaca lasoo dhaafay ilaa iyo hadda oo goor yani fiid ah, ilaa iyo maalmaha soo socda, habeen iyo maalinba laamiyadaa la dhaqayaa.
See loo dhaqayaa?
Magaaladii oo dhan.
Magaalo lama dhaqi karo.
Waxay wataa bahalladii bay wadataa, muxuu ahaa magaca lahaa? Bahalladii masaxyadii wax lagu masaxi jiray iyo wadataa. Laamiyadii baa la masaxayaa Jigjiga. Booyado ilaa gaari dameer ilaa maxaan ku dhaha jeerigaanka qofka garabka ku qaadi kara, qof waliba meeshuu ka soo gaaro ka dhaqayaa.
Hey, maxaa loo dhaqayaa marka?
Aabbaa imaanayaa la yidhi weliga.
Ma abiba aabbaha abiya aaba mahe.
Haweenka markay wadaadadoodu ka maqan yihiin, xoogaa uu ka maqnaado ee uu yidhahdo waa soo socdaa, guryahay hagaajiyaan, soo maha?
Waa saas.
Tii oo kale unbaa hadda Jigjiga ka socoto.
Marka waa la fuuxinaya.
Odaygii reerka yaa imaanaya. Dabcan dee in gurigii lasii hagaajiyo, lasii habeeyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaalihii dulufyada ahaa iyo waxyaalo fara badan oo maaragtay awal hore guriga iska dhex ooli jiray in laga sii qaado wey. Dabcan Jigjiga diyaargarowgeedu yacni waa kii ugu heer sarreeyey ee gaadhay yacni marxaladdii ugu maaragtay to sarreysay. Waxaan filayaa Ra-iisul wasaaruhu xilli gaara ma sheego markuu imaanayo, sida la sheego. Waa nin dhagar qaba oo suu joogu iska yimaadaa, isagoon cidna usoo sheegin.
Haddii diyaargarowgii oo in ka waran.
Diyaargarowgan Waxaa weeye waxay maqleen inuu imaanayo.
Hay, marka la diyaargarowaya.
Xogta haa, marka goortuu doonaba ha yimaadee, waxaa weeye hilfaha loo sii qaadaya. Wixii boodh iyo maxaan ku dhahaa dhas iyo wax un wasakh aba waxaa weeye banaanka loo sii dhigayaa. Shaam baa lagu dhaqayaa laamiga. Shaam.
Shaamba xaggee laga heli?
Ma garanayo. Booyadaha shaambo lagu soo shubay, booyadihii baa isgarab yaacaya ilaa saddex booyadood. Laamiyaduna waa weyn yihiin, jidadkuna waa weyn yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in jid cadayaashana iyo meelaha dhoobada iyo dhooqadu ay buuxda iyadana in dhaqistu ay gaadho oo nadaafadda ay magaalada Jigjiga wada gaadho, maaragtay, si cadaalad ah loo gaadhsiiyo. Ra-iisul wasaarahana dee xilligu dooniba ha yimaadee, kolley wuxuu imaanayaa baa la yidhi wixii Khamiista loo gaadho, oo yacni ma aha mid hadda saan filayo maanta iyo berri la sugayey, laakiin goortuu doonuu iska yimaadaa, oo inta badan waxaa la yidhahdaa ma sii sheego xilliga uu kusoo aadan yahay. Isagoo jooga unbaa la arkaa, ama markuu soo duulayo yuu yidhahdaa waa soo socdaa.
Inuu imanayo waa la ogyahay, laakiin waqtiga uu imanayo ma la
Inuu imanayo waa la og yahay oo waa imanayaa baa la yidhi, xogtaas waa ka baxday. Inuu baajiyana waa suuragal, sababtoo ah inay xogtaasi baxdo.
Xumeyn bay noqon taasi.
Haahe, inay xogtaasi baxdo ma uuna rabin. Ma dee balaayooyin badan baa iska jiri kara, waxyaalo fara badan baa maaragtay. Dee meeshu waa Afrika oo wax suuragalnimadu in maaragtay kooxo u diyaar garoobaan. Waa askari weliba sirdoon ahaa isagu oo maxaan ku idhahdaa qaabka loo raadgato yaqaana. Marka inta badan markuu meel tegayo, meeshay dooniba ha noqotee, wuu ka duldhacaa sida la sheego. Anugu dee kolley aad ugama warhayo, laakiin sida la sheego waa ka duldhacaa. Ka duldhici si ayna marka dee meeshii oo dhas iyo habaas loo imaan intaa laamiga shaambuuga lagu dhaqayo, waana soo dhaweynaynaa.
Waa ta asaga ujeedka marka u tagay maxay tahay?
Ujeedka u tegaya waa laba qodob. Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, laguna sheegay caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida, waxaa laga furayaa waxa lagu sheegay warshadii ugu weyneed Afrika Ee bacriminta.
Oo maxay? Bacriminta.
Bacriminta, maaragtay, seedka beeraha ama maaragtay waxyaalaha wax lagu beero, yani warshadii samayn lahayd, soo saari lahayd ayaa laga furayaa baa la yidhi duleedka magaalada Goday. Dabcan waa aagga meesha Miiraa Goday la yidhaahdo, biyo xidheenka ereyadiisa inuu yahay baan filayaa. Warshadan waxaa yacni iska kaashanaya laba dhinac oo qolo shirkad ah oo dibadaha ka timid iyo dowladda Etoobiya yaa iska kaashanaya. Lacag 3 bilyan oo dollar lagu sheegayna way ku baxaysaa, muddo 40 bilood ahna waxaa la yidhi waa lagu soo gebagabaynayaa.
40 bilood.
Haa. Adu waa maxaan ku idhahdaa waa 2 sani iyo 3 sani iyo xoogaa. 3 sani iyo xoogaa wey. Waa 30 iyo maxaan ku idhahdaa 6 bilood wey, soo maa? Saddexdii sano iyo 4 bilood oo dheeriya. Marka warshadaas ayaa uu xadhigga ka jarayaa baa la yidhi.
Taa waa qodob.
Oo maxaan ku idhahdaa uu u socdaa. Ta kale iyaday ku lamaansan tahay waa tii tuugada uu sheegay inuu ku tegay dhuumasho, qaab tuugaysiyan ku tegay uu yidhi, ceelasha shidaalka ee maxaan ku idhahdaa Jeexdin iyo Elel.
Hadda Ceelashaa ku socdaa.
Iyagana waa haa, waa iyagana wuu soo maaragtay waxbuu furayaa baa la yidhi iyagana. Laba meelood buu tegayaa meeshu, waa mid waa warshada, midna waa ceelasha shidaalka. Marka ceelasha shidaalka dee horey way u diyaarsanaayeen oo maxaan ku idhaha wax walba diyaar bay ahaayeen. Marka dabcan hadda qaabkii loo isticmaali lahaa ee maxaan ku idhahdaa shidaalkan meelaha kale looga maaragtay dhoofin lahaa ama loo geyn lahaa ayuu daah qaadaya, sida ay maaragtay xogtu sheegayso. Waana kii horey baarlamaanka ugu sheegay markuu lahaa qaab yani dhuumasho ahan ku tegay ceelasha shidaalka oo waxbaan soo kormeerayay, xataa yani ma ogeyn maamulka deegaanka Soomaalidu kama warqabin. Marka baarlamaanka wuxuu sheegay xilligaa iyada ah in soo noqoshadooda Etoobiya oo gaaska iyo shidaalka iyadu ay soo saarto uu yaacayo.
Weliba September buu sheegay, waa September tiiba.
Haa, inaad soo noqon doontaan yuu u sheegay oo adigu wixii oo dhan baa isgaadhgaadhay. Qaabka marka socdaalkiisu waa ceelasha shidaalka Jeexdin iyo Elele iyo warshadan laga dhagax dhigayo meesha la yidhahdo duleedka Goday. Marka yani waa laynagu sii jeedinaya, warshad baa laydin dhisayaa baa la yidhi, bacrimin. Bacriminna weligana maana maqalba wax la yidhahda cid garanaysa haddaanu ma garanayo bacrimin maxaa laga bacrimin, laakiin markaad qoraallada akhriso yaad fahmaysaa.
Maadaama waagii hore hadda waagi dhigto baarlamaanka uu ka yidhi, yacni safaradii aan ku tagayn ujeedkoodu sidii loo dhigayay ma ahayn ee arrimaha shidaalka ahayd, hadda lafskada bacriminta malaga yaaba inuu ku gobanayo.
Dabcan bacrimintuna way jirtaa warshadan oo dee waa company waaye shisheeye. Kambanigan marka waxaa weeye waxaa u muuqda xoogaa yacni inuu hawshan dhaqaajiyo si dakhli iyo dhaqaalo badan uu uga helo, yani 3 bilyan oo lacaga ciyaar ma aha. Marka tani way ka duwan tahay tii hore ee dhumashada ahayd sida muuqato, oo warshadan waxa uu doonayaa Soomaalida inuu u muujiyo yani dareen waxqabad iyo dad maaragtay Etoobiyaana oo Etoobiya wax la qabo oo warshado loo dhisayo oo wax loo hagaajinayo. Taasuu inoo muujinayaa si maaragtay arrimaha shidaalka looga sii jeedsado. Soomaaliduna arrimaha shidaalka xasaasiyad bay ka qabtaaba, maba maqli karaanba.
Waata.
Dee ma garanaya sida marka ay tani tan u dabooli doonto, waayo muhiimadiisu waxaa weeye in attentionka Soomaalida lagu sii jeediyo warshadan, kadibna hawshan halka laga bixiyo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, booyadiha soo daldalaan. Dabcan hadda iyada dhulka looma qodayo.
Iska daldalana wax marka.
Dee waa la iska daldalanaya haddaba waa daldashaan.
Xagee la marin marka?
Yaa ka ceshay? Meel walbaa la mariya, Jigjigaa la mariyaa. Markuu ka baxo Shilaabo soconaya, toos buuba Qabridaar buu marayaa, halkaa sii marayaa, nin walba inbuu ka balaqsadaa, waxbaa la isku dhex wadaa, waa un tagaa.
Waa tahay. Inta badan miidiyaha wax ka qoraya safarkiisa Jigjiga waxay lahaan wadooyinka hadda Jigjiga casriga laga sameeyey buu xarig jarayaa.
Dabcan wax laga xadhig jaraya ma aqaan, haddaba waa la maraa, soo ma?
Laakiin maadaama la
Meel la marayo, meeshii aan horey loo marin baa la xadhig jaraaye, in haddaba dadkii qulqulayo anu waa caqabad baaba ka imaanaysaba haddii la yidhaahdo waa la xadhi ha in la xidhay ahayd, baabuurtii baa yaacaysa, wixii baa isdhex socda.
Wadooyinka halbowlihii
Dee haddii maxaan ku mar kale muhiim ay u arkaan in meesha xadhig inta lagu xidho la yidhahdo waa la goynayaa, waa la xadhig jarayaa la yidhaahdo, ma garanaya waxay soo kordhinaysaa. Dabcan qayb waa laga yaabaa inay ka noqoto. Isaga waxaa weeye waa dadka kaamarada jecel wey Abiy, dadka kaamarada iyo igu sawirta jecel, waa igu sawirtii oo caadiya wey. Marka dee inuu iyadana sii dhex gashado waa suuragal, laakiin ahmiyadda iyo muhiimadda ugu badan ee uu leeyahay waa ceelashan shidaalka, qaabkii yacni shidaalka looga soo saari lahaa ee shidaalkii dibadda loogu soo saari lahaa. Shidaalkii bannaanku yaallaa in la daabulo unba yuu rabaa keliya, wax kale oo ka dhiman haba yaraatee ma jiraan. Mana dhoweyn markii maxaan ku idhahdaa to shidaalkan la soo saaray. Anaaba shidaybaa hadda ka hor oo maxaan intaan fayruus cidda mise la waayay.
Goorma adigu?
Anigan Jaamac ahaa.
Maxaad shiday?
Shidaalka ceelasha laga saaray.
Ma weli deegaanka maa taginta soo saaratay?
Maya, bahalkan hadda lama soo saarin walaalle. Wakaas 98-dii baa lasoo saaray. Wakaa.
Marka ma la isticmaali jiray?
Maya, waa wax isku dhex jiro, haddii aad wax ku dhejiso ma dami, ma damayo. Wax damin kara gaal iyo islaan ma jiro, inuu dhammaado mooye. Marka kuwa ka shaqeeya shaqaalaha yaa waxay samayn jireen markuu soo buuqdo oo kale iyo jeerigaama ka soo dhaamin jireen wixii isdhex fadhiyo dhoobo iyo waxyaalo isku dhex jira ah.
Waa kee marka?
Dee jeexdin.
Onka jeexdin.
Ha. 2000 bay ahayd baan filaya marka anigu aan shidayo, miyaa sagaashan iyo sagaalkii xilliyada.
Marka ma soo tijaabiya tahayba?
Waa soo tijaabinay, bahalkan banaanku iska yaallay. Soomaalida gar meel la mariyo unbaa loola ahaa. Dabcan hadda meel la mariyo ayay u haystaan saan is leeyahay. Waxaanse rajaynayaa oo rajaynayaa in ayna noqon doonin sida ay moodayaan insha Allahu tacaala, oo ay ku hungoobi doonaan, sababtoo ah ummadda meesha degan haba yaraatee dee shidaalkan iyo khayraadkan nimco waliba nusqaan leh, haddii lasoo bixiyo dhibaato badan baa ka dhalanaysa oo yacni la dhoofiyo, oo hadda wuu isku cakiran yahay oo meeshiisii wuu iska joogaa. Haddii inta daboolka laga qaado la yidhaahdo booydaha laga dhaamiyo ama beebab ha lagu bixiyo, dhib weyn baa ka imaanaya oo ka dhalanaya. Ummaddii shidaalkan iska lahayd ee meesha deganayd ee loogu yimidna waxba lagama weydiinayo, iyaguna ma filayo inay yeeli doonaan. Waa inay xuquuqda ay leeyihiin horta inagu maxaa dadka deegaanku muxuu leeyahay, deegaanka Soomaalidu muxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa Itoobiyana maxay leedahay, waa in la yidhaahdo. Isagii qaabkaa ma rabo, hanaan tuuganimo oo burcadnimo ah suu isaguba sheegay yuu rabaa inuu ku qaato.
Ma u suuragelaysaa marka?
Dee haddii shacabku ayna ka dhiidhiyin way u suuragelaysaa, maamulkaana u suuragelinaya. Yacni maamulka hadda jooga waa maamulkii ugu fiicnaa adduunka, maamul ka wanaagsan deegaanka Soomaalida ma soo marin. Wakaa maamul 9 saaco habeenimo laamiga dhaqaya, maydhaya, maxaa nadiifinaya, maasha Allah weeye.
Waa tahay. Marka laga soo tago waxyaabahan hadda aad sheegtay in warshadda iyo arrimahan shidaalka iyo waxaa laga soo tago, deegaanku hadda socdaalkiisa muxuu ka faa'iidayaa?
Etoobiya maxaa laga faa'iidaa?
Waa ra'iisul wasaare Etoobiya de wuxuu
De haya, weli Xayla Salaasa imaanayay.
Hey, ka waa Abiy de Oromo oo
Haahe, waa isku mid wey. Oromo iyo Axmaaro maxaa u dhexeeya oo farqiga? Sida hooyadiina waa Axmaaro, soo maaha?
Sida la
Islaantiisuna waa Axmaaro, soo maaha? Isaguna waa Oromaa la yidhi, soo maaha? Waa noocaa uun. Waa isku mid. Xasadka iyo xumaanta iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo karaahiyanimada way ka siman yihiin. Etoobiya khayr kama yimaado, lagamana sugayo. Run baa fiican, moogtahay? Etoobiya weligeed khayr kama imaanin. Askari qori wata oo gaari uraala saaran iyo gaari qaad wada, labadaa unbaa ka yimaada. Indhaha maalinkan kala qaadayan deegaanka tegey, 7 sanaan joogay baan filayaa. Dhowr iyo sagaashankii baan tegey, anoo Xamar ka tegey. Ilaa iyo adigu 2001-dii maalmihii ugu dambeeyey ay ugu dambeysay. Intaa aan joogay iyo intii ka dambeysay iyo taariikhdii hore ee aan hayay waa isku mid, wax farqiga u dhexeeya male. Isbedel baa yimid iyo maamul baa kana iyo haddaad maqasho, Etoobiya isma bedesho, magacyada unbaa isbedela, shakhsiyaadka meesha jooga. Nidaamka lagu dhaqo ee lagu maamulo deegaanka Soomaalida waa nidaam gooniya weeye oo ku dhisan dil iyo dhac iyo boob iyo barakicin weeye. Kii unbaa haddana ka jira. Kolba kooxdii meesha timaada ayuunbaa inoo ammaanta kooxda ay la shaqayso oo dhahdo waa kana Cabdi Iley. Soomadan maqli jir, Tigreega wuxuu ka dhigi jiray awliye Ilaahay Alla soo diray. Kana hadda Axmaar wuxuu inooga dhigayaa iyo Oromo inay yihiin, maxaan ku idhahdaa, Mahdi oo cirka ka soo dhacay oo deegaanka Soomaalidii la badbaadiyey, la waxeeyey, deegaankii Soomaaliduna gacantu ka baxay.
Laakiin kan hadda
Oo gebi ahaanba, maxaan ku idhahdaa, dadkii Soomaaliyeed dhulkii waa laga qaaday. Jigjigaa maanta yani qiilqiil ku jirta. Waxaa loo socdaa meesha la yidhaahdo Saylac baa loo socdaa. Saylac iyo Jigjiga isku mar baa la qaadanayaa. Soomaaliduna waxaa weye halkaasay reer hebel isku haysataa. Muhiimaddu marka waxay tahay wax faa'iide ah oo ka soo kordhaya ama uu soo kordhinayo imaanshaha Abiy Axmed ma jiro. Eeg, warshad soo lama laha, waa la dhisayaa. Hal qof oo Soomaaliya kama shaqaynayo, shaqaale kama noqonayo. Ilaa 10,000 oo qof baa laga yaabaa inay ka shaqayso ama wax ka badan inay warshadaa ka shaqaysaa suuragala. Ilaa dhowr firqadood bay yeelanaysaa. Dhammaan shaqaalaheedu waa diyaar. 10,000 oo Oromaha la keenayaa iyo 500 oo Axmaara oo ku shaqaysa.
Say ku dhacday marka?
Dee waa sidaa.
Meesha deegaanka Soomaalida.
Dee waa sida hadda marka aad fiiriso, dhowr goor baa tagtay baan filaya, soo ma? Intii meeshan hadda isbeddelku uu jiray, haddii isbeddel jiray, hay-adaha heer federaal ee jooga deegaanka Soomaalida ayaa ka shaqeeya?
Etoobiyaan bay u badan yihiin.
Soomaali miyaa ka shaqeysaa? Qoladan la yidhaahdo power lightingka kuwa la yidhaahdo yaan maqlahayay, nin baa looga dhigay Soomaali ah maamul. Kaana marba dhegtay qabtaanoo waa isdhaafiyaan, waxana waxba kama yaqaano. Hadday bangi tahay, hadday isgaarsiin tahay, haddii maxaan ku yidhaha xarumo kale ay tahay, dhowrka xarumood ee yani la yidhahdo waa heer federaal, muhiimadooda hal qof oo Soomaaliya aeroboorka magaalada Jigjiga, aeroboorka magaalada Qabri Dahar, kan magaalada maxaan ku idhahdaa Goday la yidhahdo, hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeyo. Xataa xamaaligu waa bahaladii.
Nin Etoobiyaan aan umalin bangi inuu wax ka ahaa oo maalin weyta hadlayay baa wuxuu ka hadlayay arrintan oo wuxuu soo tiriyey deegaanada kale. Marka wuxuu yidhi deegaanada kalete waxaa ka wada shaqeeya Xagga Soomaalida saa maaha buuri, way ka duwan tahay.
dadkooda ka shaqeeya.
Oo mido kale ka shaqeeya.
Waa runtii, waa xaqiiq, waa hal qof oo Soomaali.
Marka Etoobiyaanimadu waxay ka hirgashay deegaankeena.
Maya, la haystanimaa ka hirgashay, inay addoon yihiin yaa ka hirgashay. Haddaa hadalka maxaan ku idhahdaa?
Addoon lama dhihi kare, laakiin
Maya, xataa addoonta yaa xuquuq leh. Addoonta maaragtay, dadka addoonta ay u yihiin waxaa jira xuquuq ay leeyihiin, kuwana xuquuq ma laha. Markii Juwayriya Soomaaliya gabadhii xildhibaanka baarlamaanka deegaanka Soomaalida ku jirtay, soo laguma dilin meesha? Askarigii isagoo cayilay feedhuhu intaa la egyihiin sooma joogo? Laba Cali miyaa isweydiisay? Walaasheed soo lugtii dhammeyd lagama goyn? Diyaarad waxay ku raacdo yaa la waayay, markaasaa loo aruuriyey si isbitaal loo geeyo. Xuquuqda xildhibaanku uu waayay qofka kale helaya waa ayo? Yani inaan khayaali iyo waxaan jirin iska dhaadhicino, dadkii baa nabad galay, waa maanta dadka lama laayo, waa dadka in la laayo yaa u dhaantaa waxyaabaha qaarkood. Xilli waxaa jirto noloshu ay dhaanto.
Geeridu ay dhaanto nolosha. In maanta yani dadkii Etoobiyaannimo lagu qanciyey, Etoobiyaannimo lagu qanciyey oo maxaanku idhahdaa to yani nin weyn oo Soomaali uu ku dhihi Etoobiyaan baan ahay, weliba uu warbaahinta la hortaagan yahay, masiibo ka weyn miyaa jirta? Ma u malaynayo masiibo ka weyn.
Hadduu baasaboor ka qaatay, soo Etoobiyaan baana ma ku qaadan?
Dee Baasaboor laguma qaato. Baasaboorka laguma noqdo Etoobiyaan. Horta waa ayo Etoobiya? Fiiri, qoomiyad kale oo Etoobiya sheeganaysa arki maysid. Oromo, ninka Oromada uu kuma dhahayo Etoobiyaan baan ahay. Ninka Xabashiga ama Axmaarka ah, waa kuwii hadda bahasha lahaa ee ogow, kuma dhahayo Etoobiyaan baan ahay. Kan Tigreegu ee ku nacfiyey isna ku dhihi mahayo Etoobiyaan baan ahay. Kuwan sakaraadka ahee maxaan ku idhahdaa tu la yidhaahdo shucuubta koonfureed kuma dhahayaan Etoobiyaan baan ahay. Nin waliba qolada kii ooma ah oomaan ahay buu ku dhihi, kii shanqilaa ah shanqilaan ahay buu ku dhihi, kii maxaan ku idhahdaa to maxaan ku songo songaan ahay buu ku dhihi, kasongo isna kasongaan ahay buu ku dhihi. Nin walba wuxuu yahay buu kuu sheeganayaa. Laakiin deegaanka Soomaalida ama dadkan ku nool waa kuwa keliya ee ku dhihi kara Etoobiyaan baan ahay. Weligii Ilaahay suu u abuuray isaga iyo aabbihii iyo awowgiina dhib mooyaane dheef kalamayna kulmin.
Marka madaba gumaysiga keenaya marka?
Ma garanayo, waad ogoshahay soo maaha gumaysiga ah inuu jiro?
Gumaysi deegaanku inuu dadku in badan waa Waa sheegaan.
Way sheegaan. Adiga hadda ku dhicila inaad dhahdo yani deegaankana gumaysi buu ku jiraa ama dadka iyagu gumaysi buu ku jiraa. Maxaa marka kuwii meesha ku noolaa aad u malaynaysaa? Yani xaqiiqda haddaa ka leexato adaa isxaqiraya. Waa inaad aamintaa gumaysi meesha inuu ka jiro, lagaa adkaaday, lagaa xoog batay, xoog lagugu haysto, marnaba aadan ikhtiyaarkaaga ku ahayn Etoobiyaan. Eeg, taa markaad qirato ee ay taasi kaa dhaadhacdo, markaas wixii kula soo darasaa kolba habka iyo hanaanka ay u socdaan baa ula falgelaysa. Laakiin waa inaad qirto meeshan dadka degani inay yihiin dad gumaysi ku jira, la soo factirsaday, magacyada un ay isu bedelaan, hal maaragtay nidaam ama sharciga lagu maamulo, sharcigaas iyo nidaamkaasi uusan ahayn mid qoran oo maxaan ku idhaahdaa degsan ee uu yahay mid yacni kolba caqliyadda qofka meesha jooga habka uu isagu u fakerayo loola jaan qaado. Kani waa kuwii ugu xumaa ee soo maray deegaanka ee deegaankii barafka ka dhigay. Waxaan rabnay kuwo maaragtay xabaddu ay ka soo horeyso oo bawda la iska saaro, iyaguna jidka mari waaya, magaalada ku dhex socon waaya, meeshay maraanba xabad madaxa lagaga dhufta, iyaguna maalinkii ay 100 iyo ilaa 50 dilaan, laysla meeraysto, laysla karaahiyeysto. Laakiin tani waa seexin baa la yidhaahdaa. Tan seexin baa la yidhaahdaa, waa raadgad weeye. Qofkii Soomaaliga ahaa soomaalinimadiisii maanta waxaa la yidhi Etoobiyaanimada kaaga fiican, waa tana warshadaha laynoo dhisayaa, shidaalkii baa lasoo war. Warshadahan hal maalina lacagta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hesho, intaasoo warshadood baa lagu dhisi karaa. Shidaalkan Abiy muxuu ka soo doonayaa? Waa Orome. Maxaa ka yaalla maxaan ku idhahdaa Coballe iyo meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo meesha? Yani dadku inay fekeraan baa la rabaa, la isweydiiyo. Khayr marka lama imaanayo, waa masiibo hagoogan weeye.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga waxbaraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu ayo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Maamul fiican oo barakaysan oo badhaadhaysan oo barwaaqaysan oo khayr qabana waa u joogaa meesha, oo habeen barhkii laamiga u dhaqaya, habeen barhkii intay soo kacaan laamiga u nadiifinaya. Adduunka noolahaygii waa markii igu horreysay aan arko. Waa markii igu horreysay aan arko nin qayrkii laamiga u dhaqaya qayrkaa.
Ma haddiiba magaaladeedii way aan nadiifsada ka waran?
Dee horey in loo soo nadiifiyay ahayd. Inaa waxay ahayd waxani ay noqoto shaqo jirta, laakiin hebel baa imaanaya ee ha loo nadiifiyo. Sayidkii maxaa loo xambaartay?
Sidkii meel fiican baa la geliyaa.
Waxaasi waxba kama jiraan.
Sheeka bareley baa la yidhaahdaa waxaa. Hadda meel cidla ah oo geed baa laga dhookaynaya bahasha.
Ya.
Meel baa inta wax yar laga dhookaynaya. Fiiri, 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 war baan ku de haa, waa xagee? Waa dukaan dhexdii.
Oo dee dowladdiina dakhligu ka soo galay dii la geeyay ka hore lama ka hore meel
Walaalle, walaalle, meesha uu yaallay meel ka fiicnayd ma jirin.
Meesha boorku iyo bus ku
Haa, boorka dee boorku soo boorkiisii ma ahayn. Maxaa looga qaranaya boorka? Butaan ciideed muxuu yidhi? Anigii nin ciid jooga lama kala qariyo.
Waad.
Nin Jigjiga joogiyo boor lama kala qariyo. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan yani wax barakaysan baa ka socda. Allah barakeeyo. Waa dadku waa barakaysan yihiin, dowladdu waa barakaysan tahay, kan imaanaya waa barakaysan, waa isla wada barakaysan yihiin. Annaga barakadooda maxaan ku idhahdaa indhahaan ka dhowraynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay dadku in ay ogaadaan waxa ay yihiin. Maantana iyaga oo nool oo taagtaagan oo aan xuquuq lahayn oo aan xaq lahayn oo macnaha waxa ay ku yeelan karaan ayna yani wax uun kala soconin, in khayraadkoodii la qaadanayo, shidaalkoodii. Waa meesha aniga geelanagu uu daaqayay. Ilaa iyo hadda geelanagii baa jooga, geel badan baa nagaga dhintay. Somaa garan oo hadda reerka waxaa weeye dhib badan baa soo gaadhay. Dee anigu geelaygii cidaan u raacdaan rabaa. Maxaaba teeda kale meeshan aniga dharkaynkan jeexdin ku yaalla iyo jaaq dhowr meeshii laga rujiyey, ceelka laga qoday, see nin iigu qabsan karaa? Meesha in la fekeraa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay dadka deegaankaas iyo bulshadaasna, war bal horta inaad nooshihiin ogaada. Markaad ogaataan inaad nooshihiinna, hantidan iyo dhulkan inaad idinku leedihiin ogaada. Aabbayaashiin, aniga aabbahay iyo dadkii lafaca ahaa way difaaceen, way u dhinteen, way u dhiig baxeen, way u dhammaadeen, way difaacdeen. Maanta waxaa la rabaa jiilka joogaahina inay difaacdaan. Waa inagu kow ka nahay, sababtoo ah aniga irsaaq Oromo lagu koriyo ma hayo, Ilaah baa ileh. Irsaaq Oromo lagu koriyo meeshan laga raadinayaa mana u hayno. Waa in haddii dowladda waxaan ka doonaynaa, madaxweyne Mustaf mujaahidka weyn, waxaan ka rabnaa in meeshan isaga hadda mindida daabkeeda hay, mindida daabkeedaan haynaa bay ku dhihi markii isaga iyo Miiskan haa, miiskan fadhinaa bay ku dhihi.
Miiska, miiska.
Maanta iyaga miiska fadhiye hadi waayahay, miiska waxaa noogu keenaa qowmiyad la qaadan karo xabad ciid ah oo ay leedahay oo qof kale uu qaadan kara ma jiro. Waay annaga shirkadda maxaa naga dhigay? Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, madaxweyne, bal dadka wax u caddeeyo. Waxaan haddii maxaan ku idhahdaa inaan wax badan lagaa weydiin waa ognahay, laakiin haddaa xuniyihiisa hadduu isticmaalo oo dhaho maya, waxaan deegaanka Soomaalida iskale, sharci horta inoo sameeya, iyagu ay sharci samaystaan khayraadka deegaankooda ay ku maamulaan. Laakiin waxaad moodaaba waxanba inaysan ogeynba oo dhulkan gudihiisa waxa ku jiraba inaysan lahaynba. Soo ma garan? Marka waxaan leenahay geela sida aad u leedihiin, geela sida aad u leedihiin si la mida ayaa dhulka hoostiisa waxa ku jira. Ile biyahaba waad ka soo bixisaan, soo maaha? Biyaha cid kale uma ay ogola, shidaalka in la qaatana waa ogol yihiin. Waxaan leeyahay marka sida geela, sida biyaha dhulka hoostiisa ku jira, geela dhulka korkiisa daaqaya, saad idinku u leedihiin inaad u kala sheegataan, yaad kana u leedihiine isagana ilaashada, ka dhacsada dadka.
Aad Aad waa mahadsan tahay. Waa qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynana daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiino.